Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta White Media oo hadahan kale aad kala socotaan warbixinadii ugu dambeeyey caalamka iyo gudaha intuba. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo kaashanaya geesiyaasha dadka deegaanka ayaa waxay ku guuleysteen in weerar ay ku qaadeen deegaanka Qeycad ee koonfurta gobolka Mudug ee lagu dilo dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta oo ay ku jiraan horjoogayaal, sidoo kalena lagu burburiyey fariisimo ay khawaarijtu halkaasi ku lahayd. Sidoo kale howlgalkaasi waxaa lagu naafeeyey khawaarijtii halkaasi fariisimaha kala duwan ku lahayd oo ay bulshada halkaa ku dhibaatay jireen. Khasaaraha khawaarijta soo gaaray ayaa warbixintan ku eegi doonaa. Fadlan haddii aad nugu cusubtahay, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saarta YouTube-keena, si taa lamidana Facebook page-keena inaad follow dhahdaan, like saar muuqaalka oo la wadaag asxaabtaada si meel fog muuqaalkeena u gaaro. Mahadsanadiina. Aynu ku bilownay ku dhowaad 20 dhagarqabe oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay howlgal ciidamada gaarka ah ee Danab iyo Gorgor oo kaashanayay geesiyaasha dadka deegaanka ay ka sameeyeen deegaanka Qeycad ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa beegsaday fariisimo maleeshiyaadka khawaarijtu ay ku lahaayeen bacaadka deegaanka Qeycad, iyadoo ciidamadan cagta mariyeen fariisimihii cadowga halkaasi ku lahaa. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi uu noqday mid guuleystay, islamarkaana lagu jibiyey khawaarijta Al-Shabaab oo laga ciribtiray ee fariisimada ay ku lahaayeen deegaanka Qeycad ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkan oo dhacay abaara salaadii subax ee saakay kadib ayaa ciidamada waxa ay dhammaan goobihii lagu beegsaday cadowga ay burburiyeen, waxaana ay si buuxda ula wareegeen ciidanka xoogga dalka iyo weliba naftood huriyaasha dadka deegaanka deegaanadii ay weerar ku qaadeen oo ay ka mid tahay Qeycad iyo fariisimada kale ee khawaarijtu halkaasi ku lahayd. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda ayaa laba jibaartay howlgallada ka dhanka ah khawaarijta, iyadoo kuwii ugu dambeeyeen ee ka dhacay qeybo badan oo ka mid ah dalkeena Soomaaliya si weyn loogu naafeeyey cadowga laguna jibiyey dhagarqabayaal badan oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa bartiisa qoraal kooban oo uu soo dhigay waxa uu ku yidhi: khawaarijtii saaka waa lagu hiireystay, hoog iyo halaag ayayna Qeycad kala kulmeen. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa hambali iyo bogaadin u diray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo kaashanaya geesiyaasha deegaanka, kuwaasi oo guulo waaweyn kasoo hooyey howlgallo ka dhan ah khawaarijta oo ay ka fuliyeen deegaanka Qeycad iyo deegaanada kale halkaasi ku xeeran, islamarkaana cagta mariyey fariisimadii ee khawaarijtu halkaasi ku lahayd oo ay bulshada ku dhibaateynayeen. Dhanka kalena ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa deegaanka geesiyaasha ah ayaa iyana waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka Tuula Sambuur oo saldhig u ahaa ama fariisin u ahayd khawaarijta Al-Shabaab. Deegaankan ayaa waxa uu u dhexeeya magaalooyinka Qeycad iyo Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana halkaasi hooy gabaad u ahaa dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, taasi oo markii dambe keentay in ciidamadu halkaasi ay ka fuliyaan howlgal qorsheysan oo gebi ahaanba ay ku burburiyaan fariisimadii maleeshiyaadka halkaasi ku lahaayeen. Ciidamada ayaa guud ahaan khawaarijta ka saaray deegaankaasi ay weerar ku qaadeen iyo weliba dhanka hoodka ku teedsan deegaankaasi ee lagu magacaabo Tuula Sambuur. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallada isdabajooga ah ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ay ka fulinayaan qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo kuwii ugu dambeeyay ahaayeen kuwa ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Dhowaan ayay ahayd markii geesiyaasha dadka deegaanka howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen meel qiyaastii 5 kilomitir u jirta deegaanka Qeycad ay ku beegsadeen fariisin ay khawaarijta halkaasi ku lahayd, ismarkaana halkaa lagu gubay gaari ay khawaarijtu lahayd, tiro ka mid ah khawaarijtaasna halkaa lagu dilay. Haatan waxaa isoo taraya howlgallada kala duwan ay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ay ka fulinayaan qeybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo noqday kuwa lagu guuleystay ismarkaana lagu burburiyey fariisimihii khawaarijtu halkaasi ku lahayd. Intaasaynu kusoo afmeeraynaa warbixintiinu kaga hadlaynay howlgalkii qorsheysnaa ay si wadajira u fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo Gorgor oo kaashanaya geesiyaasha deegaanka oo ay saaka aroortii hore salaada subax ku qaadeen deegaanka Qeycad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay gebi ahaanba ay ku burburiyeen fariisimo dhagarqabayaasha Al-Shabaab halkaasi ay ku lahayd oo dadka bulshada ay ku dhibaatay jireen. Intaan mid ka lamid a kulmeen, waxaan dhammaanteeda kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.